One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogta waan salaamayaa adduunyada daafaheeda. Qof walbana xilligay u tahay Allaha u wanaajiyo. Kusoo dhawaada kajadayda iyo janaalkayga, waa walaashin Raxiimo idin leh. Welcome, kusoo dhawaada gacmo furan, isku soo noqosho wacan wanaagsan. Jaanisku wuu sii yaraanayaa maalinta maalinta ka dambeyso, laakiin markii hadda jaaniskaygu aad buu u yaraanayaa, laakiin markii hadda aan soo gaadhaba kolba wixii aan ku tuurayo insha Allah ayaan idinkana idinka faa'iideynaa walaalahay. Wixii dee qofkii garanaya wuuba garanaya, laakiin qofkaan garanaynin. Ukun yar baan rabaa inaan ku tuuro oo aad u fudud. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo midna yahay bintijaal, afka horaan kasoo jarjaray, iyo xabad sakuuni ah. Marka hadda sakuuniga walaahi anuu isboobsiin rabaa, waxaas dhahay inta badan dadku maad arkina miyaad maxay hidaanay ii sheegeen laano cid aan ku arkay ma jirto, runtaa fiican. Marka waxaan isdhahay walaalaha uga faa'iide. Marka maasha Allah, hadda waxaan inoo googeynayaa bintijaalka. Marka waxaan leeyahay haddaad hore iila joogteen, halkiina kasii wada walaalahay. Qof kastoo walaalo igu cusuban videoiga arkina, liketa iyo shareka iyo subscribe-ka intaba please ha saaro, sababta oo ah liketa waa dhiirigelin. Wixii inuu idin cajabiyo haddana sideen ku fahmayaa? Waa inaad liketa iyo soo badisaan sooma. Marka maasha Allah, waxa dadka cajabiya waan aqaanaa inta badan, sababta waxaad ka fahmaysaa liketa iyo waxaad ka fahmaysaa commentiga hal mar, maasha Allah, dhagagagac. Marka axbaabi, waa kan haddana sakooniga afka horan ka jaray, sakooniga ayaan isagana sidoo kale soo jarjaraya. Maasha Allah walaalahay, saas ayaan ugu dhamaystiray. Meelahan yar waxaan gelgeliyay waa meelaha yarba banaan, calashan qofkii rabo intuu sii kala jaro. Intaad sar u kala jarjarto ayaad meelahaas yare babanaan haddaad rabto had ka wada buuxin kartaa, haddaad rabtana sidiisaad ku dhaafi kartaa. Marka hadda dhankaasaan inooga leexinayaa. Halkan waxaan ku haystaa ukun. Bismillaah. Saddex baan marayaa. Qofku intuu familigiisu yahay isagaa yaqaano kolley. Alaabtan borotiin waaye, qofkan horey u aqoonin ha ka faa'iidaysto hadda ama aan arkin. Halkaas marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darsanayaa cusbada. Waxaan ku darsanayaa hadda sabca baharaat. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo basbaas ah. Hadaad jeceshahay kuleylka ku badso, hadaad jeceshahay iska yara inaad iska yaraysid. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa makiinada. Bismillaah. Saxaabta, waa kan ukuntii markaasaan u shiiday. Marka hadda tartiibtayda ayaan hee u wada gaadhsiinayaa. Waa kaas.
Waa khasab inay wagad wada gaadho weelka dhan si fiican. Maasha Allah. Marka hadda ovenka ayaan kor iyo hoos uga dhigay oon soo gelinaya. Saxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa hilib shiishiid. Qofkii raba wuxuu ku samaysan karaa chickenka shafka ah, qofkii raba hilibka kale caadiga yaryar. Halkan waxaan ku haystaa hadda waa hilib shiishiid ama duqad, qof walba siduu u fahmayo. Qaybtan dabkaan sii saaraya. Marka halkan waxaan ku haystaa blumacol. Blumacolkana marka waxaan sameynayaa, waan yaryaraynayaa, aad ayaan u yaryaraynayaa, kabacdina hilibka inaan ku daro waaye. Hilibku wuu guduutay, saasaanan rabay. Hadda waxaan ku darsanayaa basal guduud iyo caddaan oo la isdhex socdaa. Marka waxaan rabaa marka hore basasha inaan biyaha si fiican uga yara saaro, yara shiilanto. Kabacdina waa kan luubakoolkii, xabad basbas cagaara ama chili, qof walba siduu u fahmayo, ama qaji aan soo gogoyon ku daray. Saxaabta qaaliga, hadda waxaan ku darayaa marka buluumakoolkii, basbaaskii. Alaabtan maasha Allah, dhalinyarta isboortiga samayso oo kale aad buu anfacayaa. Dadka weight losska sameynaya hilibka keliya ayay ka daynayaan, waxay ama malay bay ku darsan karaan ama sidiisanay ku samaysanayaan qudaarta iyo ukunta intaas bes, intay ka dhaafaan chicken iyo waxaas hadday rabaan. Hadday rabaanna chicken iyo malay bay ku darsanayaan. Ha iga sheeginaa la dhahaa alaabtan. Cusbo yar baan hadda ku darayaa, wax yar la-aana qaybta hore aan ku daray ukunta. Axbaabi, haddaad rabtaan, aniga xawaajiyada meeshan ukunta kaga darayay. Hadduu rabo qof halkan kaliya ku samayn karaa, ukunta wuu ka dhaafi karaa, cusbo iyo filfil kaliya ku darsan karaa. Hadduu rabana saas ugu darsan karaa siduu jecel yahay. Saxaabta qaaliga, waa tan alaabtii ovenkan geliya, waan kasoo saaray. Hilibkii iyo qudaartiina waa kuwan. Marka hadda si tartiiba ayaa loo wada gaadhsiinayaa. Saxaabta qaaliga ah, waa kaas, geeskaasaan u badiyaan uga shubay. Waxaan halkan ku haystay marka waa mozzarella ya. Maasha Allah. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Tartiib geeskan ayaan qabanayaa, dhag. Wixii geesaha ka daadaadanaya xataa waa lagu daraa. Ma u bogteen walaalahee? La-aana mar labaad inaan dabka yaro geliyaan rabaa, daas way waxaa daadaadanaya ma rabi. Muhim waa kaas. Mar labaad ayaan rabaa inaan dabka yaro geliyo. Wada jeedaan say u guduudan tahay, maasha Allah. Guduudkan haddii la rabo waa xawaajiga, waa laga dhaafi karaa, iyadoo cadaanad keliyaad samayn kartaa. Hadda dabkan wax yar soo gelinaya. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, sidan ayay soo baxday. Ansalatadeedan geesaha usoo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waan jaraynaa. Bismillaah. Alaabtan qofkii rabo hor rabo isagu inuu wax ku kor cuno ama ceesh ama isagaa xor ah, laakiin sideedan ayay waxay ku tahay daldal ya. Ansalatadeeda mala inaa noola soo qaadaa roon.
Maasha Allah axbaabi, maxaad halkaa uga jeedaan? Waa taas, maasha Allah tabaarak Allah. Intaan haysan Rabbi ha siiyo, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u saa-idiyo. Marka axbaabi, waa kaas. Halkan waxaa ku jirta waa kiisadii, waa taas, waad ujeedaan. Wax yar hadda intaan sugayaa, wax laga yaaba yara qabooday, laakiin waad kuleeshan kartaa, dartana sidaad ku cuni kartaa. Almuhim, fiidiyaheen hee maanta intanaan kusoo koobayaa. Insha Allah inuu idin cajabiyey video. Maxaan dee ku garanayaa? Ilan bini aadan aanay quluubtiina kuma jiro. Waa inaad alaabta dhac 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 dhacya kasoo siisaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Marka waxaan igaga sii tegayaa intaan fiidiyaha xiga ku kulmayno, insha Allah bilidni Illaahi baari, farxad, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban, iyo inuu Ilaahay Soomaali weyn mideeyo, gacmaha isqabsano, quluubteennana isku wanaajiyo. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Please share-ta, like-ga, subscribe-ka intaba yaan la ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.